Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta joogtaan, soo dhawaada. Caawa maxaan idin wadaa? Hadiyad. Ka sheekeeya udug hadday noqon lahayd, makeup hadday noqon lahayd, barfuuna kala duwan oo fuul ah, jirka kuwii lagu nadiifinaya, dhammaantood ama kala qurux badnaa ee qubayska isleeryahay. Okay, mataqaanaa Riif barfuunka ma kamid tahay asxaabta isticmaasha? Aad ayuu u udug badan yahay. Ka qaada screenshot, waa hubaal baad u bogi doontaa meel kastaad joogtid. Caraftu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka biniaadanka. Riif weli kama dhargin, haddana maxaan ku wadaa Riif kale isagoo madow. Ama ogaanin Riif caraft aada u sareysa ayaad ka helaysaa jirkaaga kaaliska arag. Dee uduguna waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini-aadanka noloshiisa saameynta ku yeesha. Hadiyadan kaala iska arag, laba qof oo kala duwan baa keenay. Qof muhiim ii ah halkan baa kaa salaamaya, qofkaas uu garanayaa, iyo sidoo kale gabar walaasheeya. Haddii aad u baahantahay jirkaaga inuu carfo, qurux badnaado, saddexdan haddii aad isla heshid, qurux iyo dhaldhalaal iyo caraf kaaliska arag. Qofka haddii aad agtiisa martid wuxuu oranayaa, "War qofkan muxuu marsaday?" Kan waa body bathkii, waad ku qubaysanaysaa, kadibna jirkaagii oo nadiifa ayaad marinaysaa caraftan. Waxa dhibaata iyo allergic midna ma lahan, meel kastana waad kasoo heli kartaa. Saddexdaa haddii aad isla heshid, caraf iyo dhalaal iyo qurux gacantaad ku haysaa. Gabdhaha moogaanina, caraftu waxyaabaha ugu muhiimsan ee dumarka lagu doorto. Quruxduna dee lama kala qurux badne, qubayskaaga isdheeryahay, hala qubaysto. Haatana maxaan idin wadaa? Madaxii hair miski. Ka sheekaya hair miskigan, hore mau isticmaasho? Kaad isticmaasho nala wadaag. Kana dee maxaa gabar Soomaaliyeed haddaad mar aragtid cadar madaxa agteedu yaalla, agteeda layskama waayo. Hala iscarfiyo, soo hooyooyinka dadka kuma dhihi jirin, waa caraftii. Wiilasha kamid a asxaabteyda, hadiyadaanaa idin wadaa. Barafuunkan halaisla ogaado, caraftiisa waa kaale arag, lacagtiisa laakiin waa xanuun. Iska iibsada, ilaah baa faxanay. Xalimaba lacag baad u hurtaane, nafta hala udgoonsado. Xalima kuma dhalin, naftaadaad leedahay. Wejigaaga quruxdiisa, dhalaalkiisa, shacnigiisa, kareemku asiiba haddii aad rabtid. Kareemkan hamoogaana, waa night cream, aad ay wejiga u qurxiyaan. Hadiyada Ilaaha iyo calfa. Asxaabta meel kastaa joogtaan, quruxdeeda iyo shacnigeeda, Ilaahay caafimaadna hana siiyo. Waa idin ka warama, ka warama. Full make up, full make up. Gabadhii waxaa la yidhi isnays hagaaji wejiga, iska qurxi. Weliba makeupkan waa original, fake maaha. Haddii aadan original marsan karin, walaale macaana, wejigaaga ilaasho, quruxdaa iska qaada, dheehu qaada meelaha qaarkood. Markastood makeupka wejiga maraysanaysidna waa muhiim inaad protector isticmaashid ama aad isticmaashid waxyaabaha dhibaatada kuu keenaya. Barfuunka yaran gacanta ku hayo, boorsada isaga qaado munaasabadaha gaarka markaad tagtid. Wuuna yaryahay, wuuna caraf badan yahay. Hamoogaanan gabar kasta boorsadaada barfuun yaroo kuu gaarood jecesha udugiisa boorsadaada ayaa laga waayay. Foundationadan kala duwan maxaad ka leedihin? Maxaad ka leedihin? Makeup siduu halkuu ku sugnaa oo dhanba waa la ii keenay. Ilaahow caafimaad ii siiyo, cimri aan ku carfado. Kanna waa barfuun yaro jirkaa la iska marsadaayo, iska marso baa la iguu soo daray. Foundationka iyo powderkaad isticmaashid magaciisa iyo waxtarkiisa fadlan commentiga nagula wadaag. Maxaad igula talin lahayd inaan iska bedelo? Hadiyadeeda maxay kula tahay? Burushadii kala duwanaa, lipstickan waa professional. Haddii aad xafiis tegaysid, haddii aad munaasabad tegaysid, haddii aad shaqo kala qabsanaysidba, waa lipstick gabar weyn. Marka xoogaa lipstickyadana ha layska saxo. Lipstan munaasabadaha gaarka ah baa loo marsadaa oo kuwa gaarka khaaska ah. Tanna waa tii shaqada, iska ilaaliya. Markaa waxyaabaha kamida eedaabta shaqada waxaa kamid a dharkaad shaqada u xiranaysid inay iyo dharkaad munaasabadaha u gashanaysid inay kala duwan yihiin. Sidoo kaleetana waxay kamid tahay in qofku uu goobtiisa shaqada ku joogo dhar ku munaasaba, makeup loogu talagalay, libistiisa yartaa, udug badan aan looga baahnayn, balse in qurux badan oo macaan qofku ay kasoo urto.
Marka lipstick-yadana layska soxo. Ugu dambeyntiina waa buraashkii. Hadiyadda kasoo sheekeeya, maxay idinla tahay? Waxaan rajeynayaa inaad subscribe saartaan, sii share garaysaan. Ballanteenu waa nadiif iyo qurux iyo caraf iyo dhaldhalaal. Qubayskaa lagu dadaalo iyo carafta. Kamid noqo saaxiibada nagu xiran, hana moogaanin barnaamijyadan soo dhigno. Fadlan ila wadaag waxyaabaha aad u baahnaan lahayd inaan kasoo hadlo. Habeen wanaagsan.